Weyn awal saanu isu leena koboladaas iyo goyna taayirka ku beeg dhagaxa baa naftu nagaga bixi jirtay oo aanu kusii jiri jirnay 5 saacadood. Iminkana muddo ka yar 2 saacadood baan kusii jiray.
Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag oo la bilaabay sanadkii tegay ee 2020-ka bishii afraad, muddo 8 bilood ah oo dhismaha waddadaasi ay ku howlanaayeen dadka deegaanka iyo qurbajoog iskaa wax u qabsa halkaasi ka waday. Maxaa u qabsoomay? Darawaliinta adeegsada waddadaasi oo xilligaasi qaarkood ay ku safrayeen gaadiid yaryar oo kolkii hore aan maridda waddadaasi hawaysan jirin ayaa waxa ay ka jawaabeen isbeddelka ka muuqda waddadaasi.
Waddada waxaan mari jirnay markii hore iyadoo ah dee aad u noogu dhibaato badan. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 saacadood ka yar baanu ku soo jiray maanta. Dee Ilaahay baa mahadleeyo, dadkii ku tabcay waxaanu leenahay jasaakallah. Bulshada waxaan leeyahay waddada aynu gacan bira wax kaga qabanno.
Anigu waxaan reer xeebeedka ka soo hayaama waddada Tabca. Markaa berigii hore 7 saacadood iyo wax ka badan baanu kusoo jiri jiray oo dhibaata naga soo qabsan jirtay. Iminkana 2 saacadood baanu kusoo jiray. Waxaan ugu baaqayaa in intaa laga sii badiyo, lagala qayb qaato.
Halkii aanu ku mari jirnay 7da saaco, wakhtigan waxaa lagu maraa la sameeyey 2 saacadood, hana la wado.
Shalay baan maray intii wax laga qabtay, haba iska dhuubatee, laakiin meelaad dhagax kaga baqaya, meelaad taayir uga baqaysaa toonna ma jirto. Ilaa maydhna waa 2 saacadood iyo badh. Gaadhiga ugu gaabiya oo 3 saacadood buu koo soconaya. Awal lix baa loo socon jiray.
Bulshada ugu baaqaya inay aad dadaalka aad iyo aad halkaa uga sii wadaan. Wixii waddada dhisay iyo dadka soo abaabulay waxaana aad iyo aad baan u rajeynay inay waalidoontoodba in
Dhibaato badan baanu kala kulmi jiray. Waxaan ku yeeyay dee dhulku waxa soo baxay dhagixii ugu hooseeyey ee lagu bilaabay markii waddada la samaynayey, dabadeedna buuro. Iminkana dee waa taa, waa siman tahay. Bulshada ay daawanaysa waxaan odhan lahaa dee waddada ha laga qayb galo.
Markii hore dee Ilaahun baa ogaa, laba jawaan quraanu la mari kari weyni. Maantana waxaan sidaa 9 jawaan. Qodada qurbajooga ee ka qayb qaatay waxaanu lahayn horta aad iyo aad baanu idinku soo mahadinaynaa.
Waxaan ka mid ahay ganacsada Mudirmoge. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa qolada mogtay magaraysaa iskeed isku xilqaantay ee waddada mogtay magaraysaa naftooda iyo mogtay magaraysaa maalkooda u hurtay, dhaqaalahooda u hurtay, waqtigooda u huray. Waxaan leenahay hawlka madaalay weli waa xogadii.
Waxaan deganahay magaalada tuulada Madarmoge. Anigu mar walba waan ka safri jiray, laakiinse haddeer waxaad moodaa inay magaranaysaa socodkeedu aada u fudud yahay. Ruuxankii baabuurta, rafaadkii aanu gaariga ku mari jiray, alxamdulilah, waxaad moodaa laami inaanu marayno. Waqtigii faraha badnaa aan wadada kusoo jiri jirayna aad buu noogu fududaaday. Waxaan leenahay dadka tacabka geliyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan leeyahay dee tacabkiina ha kala daalinina, wax soo tara.
Isku midba waa la noo sameeyey, way fiican tahay, waanu ku diirsannay, faa'iido weyn baanu ka qaadnay.
Waddo aanu haynin ma jirto, laakiinse nimankaa qurba joogta ee dee qalabka iyo waxaa noo keenay waxaanu ka codsanayna Ilaahay miisaaska xasanaadka Ilaahay ugu furo. Waddada deegaanka iyo baabuurta waxaan lagu baaqaya deegaanka horta in wax ku darsado labadaba, dee gawaadhidana in wax ku darsato waxay waddada dee lagu samaynayo tacabkooda iyana gashadaan.
Ka qaban karaysaa ha ka qabato, waa waddadeennii. Waxaanu leenahay meel kastaba hala joogo, ha loo kaco.
Qaar ka mid a qurbajoogga ururka Dhiidh ee dhismaha waddada Tabca qaybta ugu weyn ka qaatay oo xilligaasi kormeer indhaindhayn iyo ukugelidda xaaladda waddadaasi ku jiray ayaa geestooda halkaasi ka warbixiyey.
Mubaarak Muse Ismaaciil Amiin iyo Caawiye Cabdishire oo ah qurbajoogga gacanta ka geysta waddadan. Shaqadu waxay maraysaa meesha la yidhaahdo Guri Ballaadhan. Rugay wax yar bay u jirtaa, 28, 26 meelaha kilomitira oo dhibteeda leh, rafaadkeeda leh, saaqi ayrishkeeda leh, drainagekeeda leh oo laba drainage oo kala sarreeya leh, buuxinteeda iyo jajabinteeda iyo bannaynteeda leh ayaa la soo qabtay. Waxaan kuwa taa aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha muddada 8da bilooda ka shaqaynayey in habeenka tegin, dadka qurba joogga ah ee gacanta ka geystay.
Waxaan umaleeyaa shaqada 90% idinkaa wada, idinkaa tacab aad u fara badan maalin walba u taagan, roobka iyo dhaxanta iyo dhagaxaad jajabinaysaan. Runtii waddadan waxaan umaleeyaa waa waddooyinka aad aad iyo aad u adag samaystoodu. Hawl aad iyo aad u fara badan baa runtii dadka ka gashay, khaas ahaan dadkan ku howlan inay waddadan dhisaan.
Waddadan saaka saan usoo baxnay ilaa iminka, yani waddo runtii aad iyo aad looga soo shaqeeyey bay ahayd. Annagu runtii qaybta aan ka qaadanay, dad fara badan baa ka qaatay hawshan, qayb libaax ka qaatay, dad qurbaha jooga oo iyagu maalgelinaya waddada. Waxaan iyagana insha Allah ugu baaqaynaa inay hawsha sadaqada ay wadaan inay sii wadaan.
Waddada waxaan garanayaa markii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin in waddadii intaasoo saacadood lasoo mari jiray maanta 2 saacadood aanu rugay ku joogno. Juhdiga iyo de effortka ay geliyeen shaqaaluhu waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaanu soo maraynay ilaa waddada markaanu soo soconnay, dadku waxayna lahaayeen dadkeeda qurbaa jooga bay u mahadcelinayeen oo ay u ducoynayeen, ay lahaayeen Ilaahay xasanaadka idinku baryo. Maaha markii noogu dambeysay aanu idinku soo noqonno, inta aanu Ceergaabo joogno waanu idin iman doonaa.
Halkan waxaan ugu dacaynayaa qurba joogta isku soo caawintay waddada, lacagtoodii ay shaqaysteen ee xooggoodii u huray.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhismaha waddada Tabca, Xildhibaan Jaamac Jibriil, iyo Axmed Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha ururkaasi, kuwaasi oo soo bandhigay waxqabadkii sanadkii tegay iyo qorshaha sanadka cusub.
Waxaanu bilownay waddada Tabca shaqadeeda 10-kii bishii Maarij 2020-kii. Waxaanuna ka bilownay Karin. Waxay socotay ilaa hadda marka laga bilaabo maanta muddo 9 bilood ah. Waxaanu samaynay ilaa Rugay agagaarkeeda, Godcaruus meesha la yidhaahdo, ilaa Karin inta udhexaysa waa ilaa 26 kilomitr. Wixiina soo gaadhay muddadii aanu ka shaqaynaynay waddada oo kale ah raashin, adhi, qalab iyo shidaal. Waxaanu doonaynaa iminka waddada Godcaruus bay joogtaa meel la yidhaahdo Rugay agteeda. Waxaanu rabnaa inaanu Ceeldibir gaadhsiino muddooyinka soo socda inta cimiladu qabowga ay tahay. Cid kasta oo u diyaar ah inay nagala qayb qaadato dhismaha shaqada iyo dhismaha shaqada waddada Tabca, cid kasta waanu soo dhaweynayna.
Weeye markii aanu bilownay aad baanu cabsi badan u qabnay waxqabadka, intee in leeg baa qaban karta. Ilaahay baa mahad ku leh oo inoo suurtogeliyey inaynu waddadaa ka shaqayno. Maalintii meesha waddadaa la bilaabay, waddadu waxay ahayd ninkii maray uunbaa ka warrami karaya. Waxayna ina baraysaa in dadku hadday tashadaan ay wax qaban karaan. Soo jeedintaydu tahay in mashruuca khayriga ahi wuu hirgalaya laga sii wado oo loo magaranaysa loo diyaargaroobo, lagana qayb qaato.
Waddada Tabca shaqadeeda 10-kii bishii Maarij 2020-kii waxay ka bilaabantay meesha la yidhaahdo Karin. Waxaanu ku bilownay shaqaale dhan 15 qof iyo saddex gaadiid ah. Gaadiidkaas wuxuu ka lahaa saddexdii xabo gaadiidka ahaa bulldozer TD 7-ka ahayd, backhoe yar ama JCB iyo gaadhi yar oo iska roga ah iyo 15 shaqaale ayaanu ku bilownay. Waxaanuna ka bilownay Karin. Waxay socotay ilaa hadda marka laga bilaabo maanta muddo 9 bilood ah. Waxaanu samaynay ilaa Rugay agagaarkeeda, Godcaruus meesha la yidhaahdo, ilaa Karin inta udhexaysa waa ilaa 26 kilomitr. Waxay ka shaqaynayeen intaas shaqaalahaasu hadhiya habeen waddada oo baaba'day inay bal mar qura ku soo celiyaan halkeedii. Waxay buuxbuuxinayeen godad maxay tahay daadku gooyey, dhul baaba'ay. Waxay samaynayeen buuxbuuxin, dayactir saaqiyadaha. Waxay dhigayeen ciid, waxay dhigayeen dhagax, waxyaala caynkaasi ayay qabanayeen. Waxayna soo gaadhsiinayeen halkii standardkeedu ahaa markii hore, inkastoo aanay weli gaadhin, laakiin in badan baa soo gaadhay oo la mari karaya.
Wixiina soo gaadhay muddadii aanu ka shaqaynaynay waddada oo kale ah raashin, adhi, qalab iyo shidaal. Intii ay hawshaasu bilaabantay, deegaanku waxay nagu taageereen, ugu deeqeen ama ugu deeqeen waddada Tabca lacag dhan $25,000 oo laga bixiyey gudaha. Horena waan idigu soo sheegnay lacagtaasu ciddii bixisay iyo meesha ay ka timi. Waxa uu heliyey $6,000 oo ka yimi qurbaha oo soo maray Maxamuud Sagaale ninka la yidhaahdo iyo qolo la yidhaahdo G36 oo 3,000 keenay iyo Maxamuud Sagaale oo 3,100 keenay. Sidaasuu nagu guddoonsiiyey. Waxaanuna ku soo shubnay accountkiina, maxay ahatay aad leedihiin. Waxa uu heliyey intaa 5 gram amba oo dahab ah oo ay hablo bixiyeen muxsiniini, hablahaas oo la kala yidhaahdo Yaasmiin Ilka Case iyo Ishwaaq Maxamed Wejiyare. Dhinaca dowladda waxaa naga soo gaadhay 75 foosto oo shidaal ah oo aanu muddadaa ku shaqaynaynay, welina wax nooga sii yaaliin. Waxaa dowladdu noo keentay iminka dhowaanta gaadhi cusub ama cagaf weyn oo excavator la yidhaahdo oo aan ugu talagalnay inaan dhagxaanta ku jajabino, waddadana ku balballaadhino. Gaadhigaana waanu ka haynaa dowladda, inkastuu xun yaho hadda fadhiyo oo maxay ahayd aanu sugi doono mechanic iyo waxa in dowladdu kasoo howlgasho. Ballanqaadana ay noo sameeyeen inay keeni doonaan mechanic. Dowladda waxaanu ka haynaa ballanqaad ah inay ku dari doonaan miisaaniyadda sanadka 2022-ka, 21-ka, 2021-ka miisaaniyadda qaranka inay waddada Tabca ku dari doonaan. Taasna waanu ka haynaa. Waxa aanu idinla wadaagi doonaa caqabadihii naga horyimi oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Waddadu waxayd waddo furan oo xagga xeebta iyo dhinaca gubanka loo marayo oo maalin qura aan la iska taagan, shaqana ka socoto. Waxay sameeyeen baabuurta maraysaa dee lama xidhi karo, wixii aada dhigto way kaa baabi'inayaan. Hadhiyo habeen iyo maalin iyo way marayaan, dhinac kasta way socdaan. Dhibaato badan ayaa nagala kulantay cimilada oo ay ku jiraan roobab, dabaylo, dhaxan, kulayl oo marba meel maraysa, sida iminka oo kale ay baraf tahay dhinacii Karin iyo oo maxay tahay aan laga shaqayn karayn, roobab oo iyana waddadii jeexaya oo intii aada dhigtayba la tegaya. Carqaladahana kuwaas ayaa ka mid ah. Kharashka howlgelinta ama dee shaqada oo yar oo maxay ahayd dee haddii kharash badan la heli lahaa waxaa la samayn lahaa kuuli badan iyo shaqaale badan ayaa la gelin lahaa. Marka taasuna waa iska yarta, waa carqalad iska jirta. Wixii aada noo soo diraysaan ayuun baanu tashiilaynay. Waxaa carqalada iyana oo meesha dhagxaan waaweyn oo soo dhacday oo muddooyin badan tiilo iska soo daba dhacaysa oo u baahan miinooyin iyo ama excavatorka weyn oo kale ama dee kimikallo iyo wax lagu shubaa jira. Wadooyinkaasoo dhibaatooyinkaasoo dhib ku haya waddada ayaa iyana carqaladaha ka mid ah. Waxaa iyana iminka carqaladaha kusoo kordhay excavatorkaan idiin sheegay oo xumaaday, oo isagana aanu niyadayada iyo ku talagalkeegu ahaa inaanu dhagxaanta ku jajabino, waddadana ku ballaadhino. Ilaa haddana uma hayno waxala. Intaas waa taa. Waxaa yimi qorshaheennii 2021-ka aanu maxay ahaydtay damacsannahay. Waxaanu doonaynaa iminka waddada Gudcaruus bay joogtaa meel la yidhaahdo Rugay agteeda. Waxaanu rabnaa inaanu Ceeldibir gaadhsiino muddooyinka soo socda inta cimiladu qabowga ay tahay dushu 10-ka kilomitir inaanu samayno Rugay iyo u dhexeeya Ceeldibir, dabeetana dib u soo noqonno oo ka soo bilowno Rugay ilaa aanu ku iman doono Karin. Waxaanu rajaynayaa dhagxaanta waaweyn in xal loo helo. Waxaanuna baadhbaadhnay in la helo waxyaalo lagu qarxiyo oo meelo badan baanu wax ka daydayaynaa, waxyaalo ka midana waxbaanu haynaa. Dhagxaanta xalkeeda inaanu samayno ayaanu doonaynaa, waddadana la ballaadhiyo, meelo ka badanna gabyan iyo waxyaalo lagu sameeyo. Waxaanu samayn doonaa ama aanu ku tala jiraa saaqyadihii sare ee biyaha xooggale ka soo dhici jireen ee celin jirtay oo baaba'ay in dib loo maareeyo oo la habayo, in la daraaseeyo oo la injineero la keeno godkii oo biyo dushiisa ka imanayaan, taasuna qorshaha ayay noogu jirtaa. Waxaanu dabagelaynaa hay-adihii ballan qaaday inay waddada wax ku darsan doonaan ama wax samayn doonaan, sida kuwii SCF, UNICEF, SDF, WFP, kuwa noocaasa oo ballanqaado noogu maqan yihiin, wax badanna doonaya inay nagala qabtaan waddada, iyo kuwo kale oo aanu haddii bukuuray raadin doono. Waxaanu ka howlgelaynaa sidii loo midayn lahaa xoogaga bulshada, iyadoo aanu adeegsanayno wacyigelin iyo wadahadallo dhinac kasta si laysugu keeno xoogga iyo hantida ummadda. Intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Cid kasta oo u diyaar ah inay nagala qayb qaadato dhismaha shaqada iyo dhismaha shaqada waddada Tabca, cid kasta waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu qorsheynayaa in aanu samayno meelo ka mid ah waddada oo u dhisme gabyan iyo sibidh u baahan, haddii aanu shaqaale haddii aanu helo awooddooda ay noo saamaxdo, maxay ahatay dhinaca awooddu. Bannayn, buuxin, dhisid iyo weliba ballaadhin intaba iyadoo la isugu darayo, waxaanu isleenahay haddii imkaaniyaadka la helo oo gacanta la isqabsado oo la iskaashado oo si daacada loo shaqeeyo, waxaanu rajaynaynaa inay ku dhammaato muddada. Waxaanu soo jeedinaynaa in la dardargeliyo taakuladii iyo qaadhaanbixintii dhismaha waddada Tabcaa. Waana salaamantihiin.
Dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag ayaa la rajaynayaa in sanadkan bilaabmay ee 2021-ka waxqabad weyn laga qabto. Haddaba dadka daawanaya muuqaalkan waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.